Aayaadkii Qur-aanka ah hadda laynoo akhriyaa wacdi inoogu filan. Wacdigu waa taqwada Ilaahay, inaan Alla ka cabsanno. Haddii lasoo koobana, waxaa weeye awaamirta iyo waxyaalaha Ilaahayna amray inaan la nimaadno waxaan ka awoodno, waxa Ilaahay naga reebana inaan ka hadhno subxaanahu wa tacaala. Weliba Ramadaan baa soo dhow, oo haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa la rabaa inaynu ayaamahan dadaalno si aynu inagoo xoogaa iimaankeennu kor u kacay Ramadaanku inoogu yimaada insha Allahu tacaala. Qiraa'atu lqur'aanka iyo dikriga Ilaahay iyo khayrka inaynu badsanno insha Allahu tacaala. Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa mu'asasada Minhaaj farceeda gobolka Bari, oo gaar ahaan maktabka dacwada hawshan si fiican isaga xilsaaray, khayr Allaha siiyo. Dowradan cilmiga ahayd oo ilaa 700 oo arday ku dhow ay ka faa'iidaysteen. Macallimiintii baan ka mid ahaa kolley masaajidda qeybtood wax ka dhigayey. Waxaa aada u muuqanaysay ardadu qaabkay uga faa'iidaysanayaan iyo say ugu xiisaysnaayeen iyo in aada iyo aad iyo xataa waalidku qaabkay ardada u keenayeen. Waxaa ka muuqatay dadku xiiso badan inay u qabeen barnaamijkan iyo dowradan cilmiga ahayd oo la qabtay hadda usbuucii lasoo dhaafay. Marka muasasadu waa aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaan kalan ku codsanaynaa insha Allahu tacaala mar alla markii fursad loo helo in la soo celceliyo wakhtiyada ardadu ay firaaqada leeyihin si waktigooda looga faa'iideeyo. Kelimada ku xigtana waxaan usoo jeedin lahaa ardadii ka faa'iidaysatay dowladda intii ay socotay, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay cilmiga barashadiisa ku dadaala iyo wakhtiga oo laga faa'iidaysto. Wakhtigu aad buu u qiimo badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiga Qur-aanka wax badan baa lagu sheegay. Marka wakhtigaas waxaa la rabaa in aynu ka faa'iidaysano, khaasatan markuu qofku dhallinyaro yahay wakhtiga qiimihiisa ma garto. Marka uu wakhtiga dhallinyaronimada intuu qofku ka baxo uu weynaado, wuu leeyahay: "Layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu." Laakiin inta ka horeysa qofku dhallinyarada yahay qiimaha wakhtiga aada uma garto. Marka ardada waxaan ugu yeedhaynaa inay wakhtiga ka faa'iidaystaan, wax bartaan, ayagoo horraysiinaya cilmiga sharciga, ku daraya cilmiga maadiga, labadaba baranaya, labada dhinacba inay iska dhisaan baa la rabaa. Qofku markaasuu mutakaamil noqonayaa, maaragtay, in labadaba iska dhisaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha weliba aan aadka ugu sii dardaarmaya ardada waxaa ka mid a Qur'aanka. Saynu ognahay, dadka zamankan jooga way ka nasiib badan yihiin dadkii 60kii iyo 70kii iyo 80kii iyo barbaaray. Fursad waxay heleen Qur'aanka oo aad iyo aada u qiimo badan, oo aan ognahay madaarista iyo tajwiidka iyo Qur-aanka sida loo bartay, waalidku say ugu dadaaleen Qur-aankii. Marka ha la ogaado, ha lagu dadaalo, oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii weeye. Qofka Qur-aanka bartana waxaa weeye qof mubaaraga oo ku dhaqma oo maaragtay ku camal fala, qof mubaaraga uu noqonaya. Marka Qur-aanka waa u dardaarmaya insha Allahu tacaala, anigoo cilmiga guud ahaan u dardaarmaya inay bartaan. Waxaan kaloon ardada u dardaarmaynaa birul waalideyn, waalidkooda inay baari u noqdaan. Qofka hadduu waalidkii baari u yahay, mubaarak buu noqonayaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam: "Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya." Ilaahay subxaana wa tacaala, nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam: "Wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya." Waalidkiibuu baari u ahaa, naxariislaawo caasiya muuna ahayn. Qof kasta oo marka waalidkii aan baari u ahayn, dadka kalena Ilaahayna baari uma noqdo, dadka kalena baari uma noqdo. Marka insha Allahu tacaala ayaantii dhoweynta aad baa loogala hadlay mowduucaas. Marka ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala, Ilaahay cibaadadiisana ku dadaala. Dhallinyaraad tihiin soo kacaysa, khayrka iyo wanaagga oo Qur-aanku ugu horeeyo aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaan kelima waxaan dhihi lahaa: aan ka warhayna caruurteenna. Zamanku waa zaman aada u dhib badan, fitan badan baa jira, baalka moobeelka ahoo khatar ah baa dhulkii qabsaday, xifdigii hoos buu u dhacay. Ardada taxsiilkii cilmiga ay samaynayeen, ama jaamacad ha ahaado ama dugsi sare ha ahaado ama madaarista Qur-aanka ha noqda, hoos u dhac weyn baa ku jira. Sababtuna wax kale ma aha, waxaa weeye baalkaasoo si aan wanaagsanayn loo isticmaalay, si aan wanaagsanayn loo isticmaalay insha Allahu tacaala. Marka waalidka waxaan leenahay, fursad alla fursadaad heshaana ilmaha loogu faa'iideyn karo, waqtiga loogu ilaalin karo.
Aan wakhtiga ilmaha ugu ilaalina, insha Allahu tacaala. Wax aakhriya adduunba uu wanaag ugu jiro aynu ardada aynu ilmaha la daba taagnaano. Waxaa ka weyn waxaasoo dhan ducada inaan Ilaahay u barino subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ducada Ilaahay baa ugu weyn inay caruurtu salaaxadu ay wanaagsanaadaan, insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mu'asasada, aniga oo leh maaragtay Allah idin barakeeyo, kusoo celceliya barnaamijkan, aad baa looga faa'iidaystay. Xaqiiqatan intaan hadda Boosaaso joogay dowlad saa looga faa'iidaystay ma xusuusto. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala doctoorkii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo loogu magac daray dowladan iyo culimmadeennii kale waaweyneyd ee dhintay oo ummadda wax u qabtay oo dacwadeedana soo gaarsiiyey, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Cabdinaasir iyo culimmadii Sheekh Doctor Cabdiqaadir Garre, dhammaantood iyo culimmadeennii kaleba Ilaahay ha u naxariista subxaanahu wa tacala. Ilahay dembigooda ha dhaafo, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana ha inooga daba naxariiso subxaanahu wa tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.